Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka stuudiyaha TV-ga Universal. Waxaa marti iigu ahaa Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka, khaasatan dalka Soomaaliya. Dr Cabdisamad, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka hore, marka xiga, waxaan jeclaan lahaa dee xaalad kala guuro siyaasadeeda lagu jiraa. In badanaad xaaladda siyaasadda ka hadashaa ee oo Soomaaliya waxba kuguma seegana. Shiraa dhowaan soo gabagaboobay, mana aha shirkii ugu horreeyay Soomaali madaxdeeda ay isugu imaanayso. Isjiid jiid dheer kadib shirkaas qodobaa kasoo baxoo lagu heshiiyey. Muhiimaddu waa dhaqangalka shirka. Sidee shirka ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe hadda isku raaceen oo lagu heshiiyey oo dhowr iyo tobanka qodob ah aad is leedahay wuu ku dhaqangeli karaa, xilli adagna iyadoo lagu jiro, doorasha ay kaabiga nagu hayso?
Waa markii ugu horeysay dad Soomaaliyeed intay fadhiistaan iyadoo maarata ajaanib ay soo kala dhex jirin, bal ayaga ay toos wada hadlaan. Inta badan inkastoo dabada ay ka riixayeen oo micnaha yani gadaal dambe ay ka dambeeyaan, yani waxa weeyaan niman diblomaasiyiin oo ajaanib ah, haddana waa markii ugu horeysay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo Muqdisho ay isugu yimaadaan dad Soomaaliyeed oo ay wada hadlaan. Taa waa lagu ammaani karaa. Haddana waxaa lagu ammaani karaa inay yani siyaasad ahaan haddana ay heshiiyaan, iyo macnaha heshiis siyaasadeed oo micnaha ay qalinkooda duugeen uu soo baxana, iyadana ammaanteeda iyo wanaaggeeda ay leedahay. Markaad eegto heshiiskan, markaad fiirisid, wuxuu dejiyey oo hoos u dhigay tensionkii kacsanaa ay hoos u dhigay. Macnaha waxa weeyaan, yani waxa weeyaan xiisadii kacsaneed ee siyaasadeed ayuu biyo ku shubay. Laakiin marka dhinac kale aad ka fiirisid, weli waxaad moodaa yani inay wax badan ka dhiman yihiin. Barnaamijkii Soomaalida caado u noqotay oo ahaa ila maraysa inay weli xoogaa ka dhex dhiman kartaad moodaa. Dhaqan ahaan iyo caado ahaan markaa fiiriso, Soomaalida 30-ka sano soo dhaafnay heshiisyo badan ay saxiixayeen, ama Mbagathi ha ku saxiixaana, ama Carta Conference ha ku saxiixaana, ama yani Qaahira ha ku saxiixaana, ama Sodere ha ku saxiixaana, haddana wax ka dhaqan gala wuu iska yaraa, wax ka dhaqan gala wuu iska yaraa. Marka dadka Soomaalida badan aada u odorosa ama arrimaha Soomaalida aada u fiiriya waxay ka egaan keliya: war heshiiskani yani xiisadii kacsaneed ma damiye? Xiisadii wuu damiye, biyo ku shubay ha, laakiin dhaqangalkeeda ma dhaqangeli doonaa oo yani heshiiskan ma la dhaqangelin doonaa? Su-aalo badan baa ka taagan, su-aalo aad u fara badan ayaa ka taagan. Laakiin waxaan ka soo qaadanaya laba qodob oo heshiiska ku jiray. Inta kale dadku waa ka farxiyey, laakiin laba qodob aan rabaa inaan ka soo qaato oo marka aan isdhihi karaa weli waxa waa ila meereysaday weeyaan. Yani waa dhaqan aada u xun oo Soomaalida runtii, yani dadkan siyaasiyiinta Soomaalida ay badyahan dambe lagu arkay. Mid waxa weeyaan heshiiskan waxay isla garteen raggii meesha ku shiray, yani maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha, in heshiiskan yani baarlamaanka la geeyo, marka baarlamaanka uu ansixiyo. Waxaa kaloo isla garteen in November, bisha November bilowgeeda, November yani kow bilowgeeda, processka uu bilowda. Doorashadii maaya, waa processka inuu bilowdo waaye. Marka haddii marka la yidhi heshiiskan baarlamaanka la horgeeya la yidhi, baarlamaankiina hadda ka hor uu ansixiyey, hal cod iyo hal qof uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, sharciga isaga ahaa weli baarlamaanku waa yaallaa. Midda labaad waxaa weeyaan amendment hadday ku samaynayaan, amendmentiga ay samayn karaan ma noqon doono kan hadda ay nimankan gaareen, mid ka duwan oo soo bixi kara. Way adkaan doontaa in habka lagu heshiiyey ay kusoo baxaan, practical ma aha. Taa marka waxay keenaysaa marka baarlamaanku isagana waxa weeyaan aragtidiisa inuu ka dhibto, oo micnaha waxa weeye uu yidhaahda: anaga ba yani arrintan horey baan go'aan ugu gaarnay, horey baan mooshin ugu keennay, waan ansixinay, madaxweynaha waa ansixiyay, period. Hal sana iyo 3 bilood ayaa la gelayaa coosho doorasho cod iyo qof ah. Ma ahana inuu yidhaahdo suurtagal ma aha, bal mid aan samayna, mid isku raacna, yacni waxaan hal sana 3 bilood ahayn ama 9 bilood meelahaas ha laga dhigo, 9 bilood ha laga dhigo, oo marka doorashadii ha lagu soo gabagabeeyo. Laakiin marka doorashada iminka dhacaysa marka ma noqon doonto doorasho cod iyo qof ah, waxay noqonaysaa doorasho dadban bay noqonaysaa oo tii taas runta waa heshiis siyaasadeed waaye. Heshiiska siyaasadeed iyo baarlamaanku way kala duwan yahay.
Baarlamaanku waa sharci dejinta, waa hay'ad sharci dejineed waaye. Meeshaan executive-ka isku raacay in doorasho waqtigeeda uu dhaca, laakiin baarlamaanka loo baahaya marka inuu go'aan ka gaaro waa wax baarlamaanka hor yaalla waaye. Baarlamaanka wuu laali karaa heshiiskaas, awood buu leeyahay inuu laalo gebigiisa, awood buu leeyahay. Ma ahan amendment inuu ku sameeyna, waxa weeye waa dhici kartaa oo amendment waxa weeye inuu yani uu yidhahaa maaragtay yani 9 bilood ha laga dhigo yidhaha waa macquul, ama inuu sideeda u dhaqangelin macquul waaye. Inta baarlamaanka waa laga filin karaa. Haddii marka baarlamaanka ay ka soo dhamaato, processka haddana bilaabanaya maaragtay. Processka wuxuu bilaabanayaa November uu bilaabanayaa. Hadduu markuu bilowdo, guddiga doorashada u taalla marka intay ku dhamayn karaan, because heshiis kuma qorno processka waqtigaasuu bilaabanayaa, waqtigaas waa dhamaanaya kuma qorno. Marka gabadha waxa weeyaan yani gabadha chairladyga ama gabadha yani guddiga doorashada madaxda ka ah waa technocrat weeyaan. Marka yani nimankan siyaasiyiinta iyo waxay ku heshiiyaan iyo danka ma leh, laakiin wixii baarlamaanka la barya, haa, baarlamaanka wixii la barya sharci weeye, waa lagu qasban yahay. Marka gabadha inay tiri waa suurtagal ay tirahdo ama guddi doorasho ay dhahaan waa suurtagal, annagu intaasaan ku dhamayn karnaa. Marka maadaama waddanka doorasho dadban la gelayo, 9 bilood aan ku dhamayn karnaa ayaa macquul. Marka laakiin waqtigeedii doorasho inay ku dhacayso practical ma aha. Waa marka dhabta laga hadlaya. Kuwa saxiixina way ogaayeen, kuwa saxiixina way ogaayeen, kuwa hadda loo geynaana way ogyihiin.
Haddii marka shalay laga cararaya in wax lagu darsado oo ay u arkaayeen doorasho qof iyo cod ah oo la aado inay muddo kororsi noqonayso, wixiina ay isla meeshii la tegayaan, maxay maamul goboleedyadu faa'iideen marka?
Hal mid way faa'iideen, processka inuu bilowdo way faa'iideen. Marka hore waxaa la filaya, waxay isdhahayeen madaxweynaha toloma 2 sano ku darsan doonaa, ma hal sano iyo 3 bilood ku darsan doonaa. Waxyaabahaas ay cabsi badan ka qabeen. Laakiin hadda waxaa waaye tii cabsi kama taagna. Processkaasay ku xiran tahay intuu qaadanayo, processka intuu qaadanayo ku xiran tahay. Xilligii maganaysa Xasan Sheekh iyo xilligii Sheekh Shariif, midna 8 bilood ku darsaday, midna 6 bilood ku darsaday. Laakiin waa technical, waxaa waaye technical issue, ha, waa technical issues waaye. Hadda waxay nimanka waxay gaareen keliya arrintu waxay ku soo koobeen technical issues ay ku soo koobeen. Haddii marka 9 bilood noqoto iyo haddii 8 bilood noqotoba, guddiga doorashada laga rabaa iyo baarlamaanka inuu ansixiyo. Laakiin taas ay ku guuleysteen in wixii technical process wixii aysan diidaynin, laakiin yani awood kororsigii uu rabay madaxweynaha uu rabay, muddo kororsigii madaxweynaha uu rabay oo hal labada sano ahayd, marka guushaas yaray gaareen ayaga.
Madaxweynaha laftarkiisa mudduu wuxuu u lug jiidayay in doorasho la aado oo uu u taagnaa in doorasho cod iyo qof ah uu gaarsiiyo dalkii. Haddana tanaasul odaytinimuu sameeyey oo uu u arkaya markaas intii la kala tegi lahaa in wax un la isku hayo. Isaga laftirkiisa muddo jiitankan hadda haddii oo sanad ama 9 bilood iyo guddiga doorashooyinka u gaaro, maxaa gaaro isaga fursadaha uga xiran?
Asaga sunta taladu hadda way ka tagtay. Isaga hadda waxaa weeye taladii hadda way dhaaftay. Guddiga maamul goboleedyadii asaga go'aan bay gaareen, way saxiixeen, wuu la saxiixay. Marka hadda wadda wixii ka dambeeya go'aanka wuxuu u yaalaa baarlamaanka iyo guddiga doorashada u yaalaa. Haddii marka ay wax yimaadaan, labadaas mas'uulka ah, madaxweynaha mas'uulka ma aha. Ha, wixii qadoo dhaca madaxweynaha mas'uulka ma aha. Madaxweynaha wuu saxiixay. Madaxweynaha nimanka maamul goboleed la fadhiistay, qalinka ku dugi waxay rabeen. Marka laakiin haddii technical delay u dhaca, waxaa keenay baarlamaanka iyo waxaa keenay guddiga doorashada. Madaxweynaha marka banaanku ka taagan yahay eedaas, marka banaanku ka taagan yahay.
Ra'iisul wasaare cusubaa hadda lagu dhawaaqay, welina ma uusan hortegin baarlamaankii. Waqti adagna wuu ku soo aaday, muddaduna way kooban tahay. Maxaad is leedahay xilligan adag waxaasoo caqabado ah ayuu wajahi karaa? Horta maxaa fursada intaanan caqabadaha gaarin?
Kan hadda wiilkan hadda prime minister laga dhigay ninkan Roble waa nin sharaf badan weeyaan, akhyaar ah, NGO dan la soo shaqeeyey, hataa International Labour Organization ka soo shaqeeyey. Xilligii maarta loo baahnaa inuu muujiyo dalkiisa iyo dadkiisa wixii dan u ah. Waa technocrat weeyaan, isaga doorasho kuma iman, waa political appointee weeyaan, waa la appoint gareeyey. Marka dowladda ayaa magacaawday marka waxaa xilkan ahaa. Marka isaga waxaa loo baahaya marka inuu noqdo nin technocrat ah oo ka madax bannaan hardanka siyaasadda ee jira, ka madax bannaan inuu waxaa xilka saaran waxaa weeyaan inuu fuliyo policyga dowladda, inuu fuliyo ayaa waajib saaran weeyaan. Dowladdu qorshay leedahay, program ay leedahay, barnaamij ay leedahay. Barnaamijyada dowladda ay leedahay inuu fuliyo Ayaa ninkan waajib saaran weeyaan, isagoo ka eegayo wadaninimada, diinta, dhaqanka iyo bulshada markaa uu mathalayo. Taa markii dhinac lasaga riixo, runtii caqabado badan baa hor yaalla ninkan. Waxaa hor yaalla siyaasiyiin aan uu dalka u turayn oo iska soo horjeeda oo hardamaya oo markaa kuraas baarlamaan iyo kuraas micnaha madaxweyne isku haysta. Waxaa loo baahay marka dadkaas inuu balance gareeyo la rabo, marka inuu balance gareeyo oo marka si oo micnaha yani oo professional u wajaha. Waxaa hor yaalla xilli kala guur ah oo waxaa weeyaan wadamo badan oo Soomaaliya daneeya, ama Carab u badan ama Cajam u badan, ay Soomaaliya lugaha kula jiraan, oo micnaha waxaa weeyaan ay mid kasta danaheeda ay bartaa inay meesha ka dhex aragto. Marka habku u balance garayn lahaa loo baahan yahay hardankan siyaasadeed iyo scramble Soomaaliya ka socdo, yani Soomaalida maanta la isku dirirayo ee dowladaha yani caalamka ay ku tartamayaan, ayaa loo baahan yahay marka inuu ka dhex arko danta Soomaalida maaragtay, oo marka uu la jaan qaado ama macna waxa weeyaan ama yani waxa weeyaan uu la heshiiyo hardankan siyaasadeed Soomaaliya lagu hayo, oo marka u balance gareeya danaha iska soo horjeeda ee Soomaaliya laga leeyahay. Arrin hortaagan weeyaan. Arrinta kale hortaagan waxaa weeye security-ga hortaagan wadanka. Waad arkaysaa, Al-Shabaab baa meelo badan ka taliso, qaraxyo badan baa dhacayo. Security-gii waxlaba in wax ka qabtaa loo baahan yahay. Waxyaaba hortaagan waxaa kamid ah magaalada Muqdisho oo isaga ku nool yahay way kala xiran tahay. Inuu magaalada furo, dadka ay fahmaan in yani waxa weeyaan wadooyinka la furay, in macnaha waxa weye dadkii marka kalsoonida ummadda dowladda uu kasbada, kalsoonida ummadda inuu kasbada loo baahan yahay, oo dadka u muujiyo inuu imaaday ra'iisul wasaare karti leh oo macnaha waxa wax badan qaban karayo. Waxaa intaa dheer, waxa weeyaan waa caqabadaha horyaalay kamid tahay inuu ka gudbo loo baahan yahay. Soomaaliya waad arkaysaa, iyadan gooni bay u go'day oo wadan maanta ay sheeganaya inuu madax Soomaaliya madax banaan, Soomaaliya ka madax bannaan yahay. Heshiiskii Soomaaliya ee Soomaaliya meesha kasii wada loo baahan yahay muddadan yaroo hartay uu ka mari dhaliyo, miro fiican kasoo dhaliyo loo baahan yahay. Laba mid ay noqonaysaa Soomaalida, laba mid ay ka filaysaa. Anigu odhan maayo madaxweynahada isku taag, madaxweynahada la tartano, isku taago, ka hor imow odhan maayo. Waxaa fiican marka madaxweynaha isaga inay wada shaqeeyaan oo marka si sharaf leh oo ixtiraam ku jiro oo qawaaniinta la ilaalinayo, qawaaniinta waddanka ku degsan la ilaalinayo, inay ku wada shaqeeyaan, oo laakiin personal interest aysan ku shaqeynin. Nuur Cadde iyo tii kala dhex martay Cabdullahi Yusuf inay meesha imanin, inuusan noqonin ra'iisul wasaare micnaha asna 7 daqiiqo lagu ceeriya, inuusan noqonin maarta baarlamaankii kalsooni 7 daqiiqo kala noqdaan maadaama ay madaxweynaha isku dhaceen. Taas inuusan noqonin waa loo baahan yahay. Marka Maxamed Roble waxaa hor yaalla waxyaaba fara badan baa hor yaalla. Opportunity fiicanna uu helay inuu Soomaaliya maanta prime minister ka noqdo. Sharafay u tahay asaga, sharafay u tahay, oo micnaha waxaa weeye waa qadarin xogle la qadariyey. Soomaaliya maanta mushkiladda haysta waxaa weeyaan yaa muwaadin ah, yaa muwaadin ah. Waxaad arkaysaa, walaal, fiiri, yani positionka madaxweynaha iyo prime minister iyo parliament speaker intaba waxaa iska leh, yani waxaa weeye jifooyin ayaa loo qeybiyey. Qof aan jifooyinkaas ayan ma imaan karaa? Waxaa marka Soomaalida aweys waxay kuleeyihiin 4.5 asaas ku dhisnay kuleeyihiin. 4.5 charterka xataa kumeelgaar kuma jiro. Markaad akhrisid charterkan kumeelgaarka ah ama dastuurkan kumeelgaarka haystaan, 4.5 official uguma qorno. Marka waxaa dhici kartay maxaa Mahdi u diiday, maxaa Mahdi u diiday yani Khadar in loo magacaabo prime minister, maadaama madaxweyne ay isku fiicnaayeen, maadaama ay wada shaqeyn karay, wada shaqeyn lahaayeen? Maxaa u diiday in asaga prime minister loo noqdo oo ay u dhacday marka in Roble meesha yimaado? Mahdi maxaa u diiday? Roblena uu diiday, Roblena u ogolaatay. Waa nidaamkan waxaa loo yaqaano 4.5 ka wayaan. Marka halka waxaa ka baxaya spirit of Somali nationalism. Ninkan marka Mahdi iyo maaragtay yani Soomaalidu kasoo jeedaba waxay marka iska dhaadhicinayaan inay yihiin second class citizen oo booskan aysan qaban karaynin. Taa marka waxay keentay marka in yani nidaamkii, ma garanaysa, oo micnaha yani Somalism, Soomaalinimada ahaa, inuu mashruucaas inuu burburay keenaysaa, inuu burbura. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma qabiil baa wadani lagu noqdaa?
Mise Soomaalinima wadani lagu noqdaa? Inaad Soomaaliya tahay wadani ku noqon kartaa, mise qabiilka aad tahay wadani kaa dhigi karaa? Marka su-aasha loo baahaya marka dadka Soomaliya inay ka doodaan taa weeyaan, taa weeyaan. Macnaha hadda xilligan xaadirka ee taagan, yani waxa weeyaan, nin ka imaaday Puntland ma noqon karo parliament speaker, waa ku adkaanaysaa. Nin ka imaaday, muxuu ahay, sheegeen, Somaliland ma noqon karo madaxweyne. Marka 4.5 ki hataa lagu siriy aad ka shekeynaysid, dastuurkooda qabyada kuma qorno. Halkeed ka keentay adigu? Halkee baad ka keentay 4.5? 4.5 ka wax jira maaha. Wax 4.5 waxa waaye waa nidaam ciyaaro suuq oo ummadda Soomaalida lagu kala qaybinayo. Nidaam waxa weeyaan ciyaaro suuqnimo ay ku dheehan tahay oo ummadda Soomaalida lagu kala qaybinayo. Waxay ahayd madaxweynaha nin kasta oo Soomaali ah, jifada rubaa Soomaalida hal qabiil weeyaan, Soomaalida nation. Nin baa wuxuu leeyahay, "War Cabdulwahaab, adigu Kenyaan aad kama deerayin." Kenyaanka waxaa tay Kikuyu waxaa qaybsanaya maarta iyo Kikuyu madaxweyne noqon, inta kale looma ogola. Laakiin midaan kuu sheegaa, Kenyaanku waa communities waay, Soomaalida laakiin waa nation, one nation waay. Fiiri, Kenya waxa weeyaan waa dad kala duwan waay, kala afa, kala dhaqan, ummado la soo keenay, 42 qabiil oo kala duwan waay. Laakiin annaga hal qabiil ana, Soomaaliya hal qabiil waay, soo ma? Hal qabiil marka waxaa soo baxay kulligood hal aabbay ku wada abtirsanayaan, kulligood hal aabbaa isku dhalay. Marka ilmihii isku aabbada oo kala bahbahda ahaa ayaa bahda waxaa la yidhi, idinka xukun prime minister ma noqon kartaan la yidhi, bahdaana yani madaxweyne ma noqon karta, bahdaana parliament speaker ma noqon karta. Marka midda marka mushkiladda ay ka tagan taas weeyaan. Waxay marka madaxweynaha inuu wuxuu ahayd madaxweynaha waxay ahayd in yani qof kastoo Soomaali ah oo aamin ah oo macnaha aqoon leh oo competent ah oo vision leh inuu magacaabi kara ay ahayd.
Dr. Cabdiwahaab, waxaa tiri waxaanu ka hadalnay fursadaha iyo caqabadaha jiro. Muddada hadda uu ra-iisul wasaaruhu haysto oo aan 5 biloodba dhammayn, ma is leedahay amni wax ka qaban karaa? Howlahaasoo dhan uu asaga hadda koobi karaa?
Dowladnimadu waa guri la dhisayo. Maalin kasta waxaa la saarayaa hal buloketi la saaraa. Hadduu saddex buloketi saaro, wax weyn uu qabtay, gurigaa dhinac buu ka dhisay. 6 bilood, 6 bilood aba harta leedahayna, adig tafsiirkaada weeyaan, adiga tafsiirkaada waa 6da bilood. Way ka badnaan kartaa, yani 9 bilood ay noqon kartaa, bil 3 sane, hal sane 3 bilood ay noqon kartaa. Marka waxaas waa adiga tafsiirkaada weeyaan. Waxaasna waxay soo baxaysaa marka baarlamaanku heshiiskan diido ama ansixiyo. Waxay soo baxaysaa marka nimankan technocratka ee electoral commissionka ah ay dhahaan intaasaan u baahana. Markaasaa taa ka hadli karnaa, muddada ka hadli karnaa. Laakiin ninkaan inay 6 bilood u badan tahay, inay 9 bilood u dhiman tahay, ilaa hadda aniga xataa kula hadlaa ma garan kariyo, ma aqaani. Laakiin 6 bilood inay ka badan tahay jeclaha, 6 bilood way ka badan tahay. Waxaa marka jirta security sectorga hadda waxyaabahan kula talin lahaa waxaa kamid ahaa dhibka maanta Soomaaliya haysta waxaa weeye waxay lamid tahay midaan Congo haysata. Congo markaad fiirisid ciidanka DRC ama Zaire waddanka lii jiray, qaar waxaa tababaraya Angola, qaar waxaa tababaraya Zimbabwe, qaar waxaa tababaraya South Africa, qaar waxaa tababaraya maarata Belgium, qaar waxaa tababaraya maarata yani waxaa weeyaan wadamo kala duwan ayaa kala baraya. Marka ciidankii marka tababarka la siinayay waa ciidamo micnaha wadamo shisheeye ka amar qaadanaya, oo wadamo shisheeye micnaha waxa weeyaan ay ku danaysanayaan. Maxaa yeele waddankaas waddan waxa weye khayraad badan leh oo macaadin fara badan leh oo waddanka Afrika ugu weyn weeyaan. Marka 186 company oo caalamka ah mining ayaa macdan ka qodanaysa oo si sharci darra macdan ugu qodanaysa. Marka waxay samey marka maleeshiyaad bay samaysteen marka oo hadda dowladda bay ka xoog badan. Tii marka waxay keentay in Congo ay lahaan weydo ciidan qaran oo wejiga Congo leh. Soomaaliya tii baa ka taagan. Ciidan waxaa tababarayo Maraykankaa tababaraya, ciidan waxaa tababaraysa African Union, ciidan waxaa tababaraya Turkiga, ciidan Imaaraadka hore u tababaray, qaarna hadda maamul goboleed ay ku tababarayaan, qaarna Somaliland ay ku tababarayaan. Marka ciidankii marka ma noqon karo marka ciidan yani wadani ah oo wejiga Soomaali leh ma noqon karo. Ha ha. Marka waxaa fiican marka in ciidanka Soomaaliyeed ay tababaraan hal wadan oo saaxiib ah.
Ka soo qaad Maraykanka ha tababaro kulligood, ka soo qaad Turkiga ha tababaro kulligood, laakiin yani ciidamada la tababaraya oo wadamada kala duwan ay tababarayaan oo lacagta siinayaan waa tan keentay ammaanka Soomaaliya inaan la harin karin. Midda keentaa weeyaan waa hadda midda DRC ka taagan. Waxaa ummadda inta badan aan kuu sheegaa, saddex wadan oo Afrika ku taalla nabad kama dhacaysa, dadkooda nabad kuma naaloonayaan ilaa resourceska ama khayraadka yaal laga heshiiyo oo caalamku ka heshiiyo. Waxaa kamid ah DRC Congo ama Zaire, waddanka la jiray, waddan barwaaqo weeyaan. Ilaa hadda waddankaas ma degaayo ilaa khayraadkan waddanka eegaaga laga heshiiyo. Suudaan ayaa kamid ah. Suudaan ayadana nabad ma helaysa ilaa khayraadka ay yeelaan laga heshiiyo. Waddanka saddexaad Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya waxaa ka socda scramble ka socda, waa la isku dagaalayaa. Wadamo waad arkaysa Soomaaliya in yani wadamo badan ay isku dagaalayaan. Waad arkaysaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo maarata wadanka la Egypt ama Masar oo ay dhinac ah, Qatar iyo Turkiga oo dhinaca kale ah, Ingiriisku asna socdo oo le wadankaana soo gumaysan jiray, Maraykanka oo dhahaya Soomaaliya hari halidaayo because aniga Soomaaliya ciidanka Soomaaliya tababaraya anaa samaynayo. Waxaas oo idil waa danooyin iska soo horjeeda weyaan, iswada kulli iska hor imanaya. Marka prime minister waxaa loo baahan marka waxaas inuu balance gareeyo. Waxaa la rabaa, tusaale markaan kusoo qaato, wadanka Israel ama wadanka Iiraan ama wadanka Sacuudi Carabiya iyo wadanka la Maraykan, saddex wadan oo iska soo horjeeda soo maha? Afar wadan iska soo horjeeda ya, afar iska soo horjeeda. Wadamo qaar aan ku nool dunida aan ku nool nahay, afartooda safaaraday ku leeyihiin. Afartii iska soo horjeeday safaarada ku leeyihiin. Afartoodana xiriir fiican ay leeyihiin. Aad waa yeeli kartaa, maxaad u yeeli karin?
Waa siyaasadda sida adiga bar walba.
Maxaad u yeeli karin? Farmaajo iyo hadda yani nabadii nolol waxay ka cabaadaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, may la heshiiyaan? Qatarna waa saaxiibkooda, may la heshiiyaan? War Carabtan hadhow ayagaa sanka isa saari doon, sanka isa saaraya, waa walaalo kulligood. Intay sanka isa saaraya meel cidla lagaaga tegaaday. Waa don't maxaa u balance gareyn leedahay? Balance garey. Yani Qatarna waa dowlad Soomaaliya, dowlad Soomaaliya saaxiib la heshiiy. Waa dowlad Soomaaliya saaxiib la, dowlad oo weliba garab taagan Soomaalida, la heshii. Imaaraadka iyo Sacuudiga Soomaaliya hore usoo yani usoo kaalmeeya, ayagana la heshii. Adaa marka loo baahan yahay marka danahaadii inaad balance garaysid oo wadamadan meesha isku haya aad balance garaysid loo baahan yahay. Oo macnaha xataa Iiraan u yeera, xataa Iiraan xataa u yeera, xataa u yeera, muxuu ahay sheegay, Israel xataa u yeera.
Guddiga doorashada maxaad is leedahay oo hadda aad leedahay caqabadahaasay la kulmi karaan ama jaaniskaasay haystaan mar haddii la heshiiyey hawsha iyaga ay hormuud u yihiin, doorasho xalaal oo xaq ah oo musuq maasuq ka maran oo waafi ah ay qaban karaan?
Xilligan hadda aan ku jirno xaaladdu ay cakiran tahay. Laba qofood oo Soomaaliya oo maanta Soomaaliya jago u haysa taariikhday geli doonaan. Hadda in loo sheegaa ku fiican waa Mursal iyo Xaliimo Yarey. Mursal iyo Xaliimo Yarey taariikh ay geli doonaan. Taariikh waxay geli doonaan dadka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan. Haddayna ku baraarugsanayn haddaan u sheegayaa. Mursal waa ninka parliament speakerha ah. Waxaa loo baahan yahay wixii ummadan dadkan dan u ah inuu fuliyo. Haddii dalka iyo danta uu ku arko ya in prime minister uu rido, madaxweynaha uu rido, ayaga 2 sano ay ku darsan ha yeelana. Haddii dalka iyo danta ay ku jirto waay, dalka iyo danta hadday ku jirto, dalka iyo danta, dalka iyo dadkaba dantooda hadday ku jirto, oo waxaa loo baahan inuu fiiriya, waxaa loo baahan inuu eego dalka maxaa dan u ah, dadka maxaa dan u ah. Hadday dalka iyo dadka ku soo baxdo in madaxweynaha la rido, prime minister la rido, ayaga ay 2 sano ku darsadaan, madaxweyne kale, madaxweyne cusub ay magacaab ha yeelaan. Soo arrin aad u xanuun badan maaha? Ha yeelaan. Hadday dalka iyo danta ku jirto in madaxweynaha loogu daro hal sana si ummadan loo gaarsiiyo hal yani loo gaarsiiyo, micnaha waxa weeyaan loo gaarsiiyo yani election yani si nabada ku dhaca. Ilaa hadda hal cod iyo hal qof ma jiro sunta hadda ma jiree doorasho dadban oo laakiin si nabada ku dhacda oo marka hal sana ay noqoto, hal sana taa ay ku suurtageli kartana waa inuu madaxweynaha ugu daraa. Halkaas madaxweynaha inuu ugu daro waay.
Shalay laga doodayo la isku haysto Soomaaliya ku darsi.
Waxaa laga fiiri raggan wada hadlaya ee Villa Soomaaliya ku shirayo waa rag Siyaasiyiina weeyaan oo ishaya, ragga siyaasiyiin oo ishaya weeyaan, oo ayaga oo kursi kala kacsanaya. Marka adaa loo bahay marka inaad noqotid siyaasiyiintan kursiga isku haysata, inaad dhexdhexaad u noqotid, inaad dhexdhexaad u noqotid. Labaa kuu soo baxaysa marka, labaa kuu soo baxaysa. Mid waxa weeyaan in aad dareentid doorashadan inay muddadaa ku dhici karta, 9 bilood ku dhici karta, 9-ka bilood aan ansixi maya. Haddii hataa 9 bilood lagu daro, madaxweynaha iyo dowladda ka hor imaanaysa oo adiga ku ridaysa oo adiga ku cawdiyo. Hadday kasoo baxdana, ra-iisul wasaarahan rid, madaxweynahan rid, adi baarlamaanka 2 sano ugu dar, baarlamaanka 2 sano ugu dar. Caretaker government la sameeyo waa 2 sano ah, oo marka dalka u baxa hal qof hal cod, hal cod u baxa, hal qof hal cod wadanka marka u baxa. Taa marka waxay noqonaya, marka ninkan wuxuu noqonayaa geesi aan gaban oo dalkiisa iyo dadkiisa u heliyay. Waa garta soo ma? Laakiin waa inaysan u dhega nuglaanin ciyaarta siyaasadeed oo dalka ka socoto. Hadda fiir nimanka maamul goboleed oo kale, waxyaabaha ay ku qaldiyin waxaa ka mid ah ururadii xisbiyada, maarata xisbiyada la sameeyey daaqada ka tuureen. Waqtigan ay axsaabta ma soo geli karaan leeyihiin. Waxay rabaan marka odayaasha inay la heshiiyaan ayaga markay soo colaan guddi baarlamaanka soo colaan rabaan. Waxaa la sameeyey political parties, axsaab siyaasadeed la sameeyey. Axsaab siyaasadeed la sameeyey waxay ka hortaagan yihiin inay tartamaan, ay ka hortaagan yihiin. Waxay rabaan marka inay soo xulaan, waxay rabaan marka inay soo xulaan yani xubnihii baarlamaanka. Waa dan siyaasad, waa dantoo siyaasad weeyaan. Madaxweyne wuxuu leeyahay maya, ma ahan wadanka hal cod hal qof aan gaarsiinayaaye, hal sana bari igu dara, hal sana 3 bilood igu dara. Kii waa laga diiday. Hadda way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inay isla meeraystaan. Waxaa le waxaan ku heshiinay baarlamaanka horgeyna, waxaan ku heshiinay yani guddiga doorashada horgeyna. Ayaga marka hadda waa ka soo wareegtay. Waxaa weeyaan waxay lamid yihiin hadda, ayaga hadda waxay lamid yihiin gabar la meherinayo oo walaayadda dhiibatay, walaayadii dhiibatay lamid yihiin. Marka maxaa loo bahay marka sheekha, maxaa loo bahay marka? Inuu mas-uulkiisa qaato. Sheekhi waa kee? Waa Mursal weeyaan, baarlamaanka weeyaan inay mas-uulkooda qaataan oo dalkan iyo dadkan waxa dan u ay eegaan. Marka inay labadaas go'aan midkood gaaraan aa marka soo bixi doonto. Tii marka soo baxday waxaa waaye okay waay, haddii 9 bilood ku daraan wala good, waa 9 month ku daraan, wadanka doorashada dambe la gaarsiiyo oo dalka markaasi nabadgelya. Horta Africa sonta lama eega, lama fiiriyo doorasho micnaha free and fair lagama eega Africa. Africa waxaa laga fiiriyaa peaceful election laga fiiriyaa.
Inay nabad wixii ku dhacaan.
Wixii nabadba ku dhaceen. Africa dimuqraadi kama jirta. 54 dowladood Afrika ah, hal dowlad waxaa dimuqraadi ka Ghana, Botswana iyo South Africa. Inta kale doorasho kama dhacdaba, waa iska yani waa la walaaqdaa, walaaqasho inta kale. Marka laakiin waxaa la fiiriyaa Yurubka, wadamada horumar waxay ka fiiriyaan doorashada nabadba ku dhacdaa. Marka ninka waxaan ka sugaynaa marka Mursal waxaan ka sugaynaa doorasho nabad ku dhacday. Aan usoo noqdo marka Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed way eeganaysaa. Waxaa lagu xantaa inay madaxweyne yani Farmaajo isu dhow yihiin ayaa lagu xantaa. Waxaa lagu xantaa gacantiisa midig, waxaas dhinacaas ka dhigta. Waxaa loo bahay marka iyada nafska inay fiirisa dalkeeda iyo dadkeeda maxa dan u ah inay eegta loo baahan yahay, oo marka ay samayso doorasho wada qancin karta dadka siyaasadeed ee is haysta. Marka labadan qofood oo soo muwaadin Soomaaliyeed oo jagooyinkan haya ay Soomaaliya hadda soo eegeysaa. Haddii marka ay si yani waxa weeyaan muwaadinimo u dhaqmaan, haddii si mas-uuliyad ay u dhaqmaan, taariikh fiican ay Soomaaliya ka gelayaan. Laakiin hadday u dhaqmaan yani si mas-uuliyad darro ah, ayagana taariikh xun bay gelayaan. Qofka inuu taariikh ka taga ayaa waxay ugu fadli badan tahay inuu lacag badan qaato.
Dr Cabdiwahaab, iyadoon muddadii la dheerin wax lagu darin, miyaa la soo koobi karin oo xilliga hadda ay tahay wax lagu qaban karin?
Walaal fiiri, doorasho ma ahan yani alaab suuqa la geyn oo la gadaa ma aha. Doorasho wax agab ay u baahan tahay.
Dhaqaalay u baahanta.
Dhaqaalay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay yani logistic ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay constituency-gii in macna la fiiriyo, meeshii doorashada codka, gobiga codka soo agata ma shaqaalihii micnaha yani oo electoral commissionkii aa loo baahan in yani capacity building loo sameeyo, micnaha la dhiso oo waxay sameynaya loo baahan tababar la siiyo loo baahan yahay. Waxyaabaha kale loo baahan yahay waxaa kamid ah waxaa weeye voter registration cardki in la hagaajiyo, soo agarto, oo micnaha yani oo mid banaanka laga keenin, sanduuqyada in la keenay u baahan tahay. Walaal, waxa waa process aad iyo aad u dheer weeyaan. Hadda sunta meeshii 50-keeda waxaa laga dhigay 110 laga dhigay.
Xataa 110-ka ma sahlaneenba inay saf galaan. Yaa vote garaynaya? Yani ma xoogag wadaniinta vote garaynaya oo macnaha meel kasta ka vote garaynaya, mise yani kalaanka isaga kursiga la siiyey ayaa dadka soo xulinaya oo vote yani samaynaya? Iyada naftigeeda waxaa inay ka fikirtaa loo baahan yahay. Marka waxaa waajib saaran waxaa weeyaan inay qabato doorasho aan dhiig ku daadan, inay qabato doorasho micnaha nabad ku dhacda. Waxaa Soomaalidu waxay yidhahdaa gaari laba nin kama wada quslisa. Kolley mucaaradka iyo muxaafadkaba yani waxaa ma wada qusli doonaan, mid baa quslaya, kan kalena baa ma qusli doono. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay hataa kan ku xanaaqsan inuu dareemo inaad si mas'uuliyadda u dhaqantay, si mas'uuliyadda inaad u dhaqantay ayaa loo baahan inay dareemaan. Marka midda looga fadhiyo taa weeyaan. Marka sheekadii marka Farmaajo waa soo afjarantay. Farmaajo hadda waxaa waaye arrintaa meel uu iska saaray, labadan qof ayaa hadda arrinta hortaaganta.
Laakiin madaxweynuhu mar hadduu baarlamaanka kusoo celiyey, laftirkiisa ma isleedahay wuxuu isticmaalayay balaano kala duwan?
Fiir walaale, laba shay inaad fahanto muhiim weeyaan. Baarlamaanka waxaa ku jiro xubno matalaya gobolada, ama Puntland ha ka yimaadaana, ama Galmudug ha ka yimaadaana, ama Hirshabelle ha ka yimaadaana, ama Banaadir ha ka yimaadaana, ama Jubbaland ha ka yimaadaana, ama South West ama Koonfur Galbeed ha ka yimaadaana. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay dadkii Soomaaliyeed oo dhan uu ka kooban yahay. Waxaa lagu tartamayana maxay tahay? Waa dadkaas Soomaaliyeed weeyaan. Nimankaan dhahayo war Farmaajo baarlamaanku isticmaalaha, ayaga ma isticmaalaan, ayaga ma isticmaalaan naftikooda. Maxaa ka horjeeda inay baarlamaanka la hadlaan? Maxaa diidaya inay yani inay war adduunku waa campaign. Ninka waa madaxweyne Afrikaan oo doonaya inuu soo noqdo, wax kasta oo macnaha xukunka ugu soo noqonaya wuu samaynay. Jinni iyo insi waa adeegsana, jinni iyo insiba waa adeegsanaya soo meesha kusoo noqdo. Muxuu soo noqdo lama oran karaa. Waa nin tartamayo, nin siyaasi Soomaaliyeed weeyaan, wuu tartamayaa. Ayaga marka waxaa loo baahan yahay inay cayaaraan, iyagana inay cayaaraan loo baahan yahay, oo macnaha yani waxaa weeyaan yani ayagana ay doorkooda ka qaataan, oo macnaha waxa weeye baarlamaanka lagu tartamayaay xubnihii baarlamaanka naftigooda inay soo inay appeal gareeyaan, wadanka saan dan u ahe, saanan samayno. Marka baarlamaankii haddii marka baarlamaankii, xubnihii baarlamaankii waa dad micnaha waxa weeyaan mas'uul gooni saaran yahay. Haddii markay u arkaan dalka inuu ninkaan si loo codeeyo ama wadanka yani extension loogu jiro, ninka la harsan loo siiyay u arkaan, way samaynayaan. Waxay waa inay eegaan danaha dalka, inay eegaan weeyaan. Hadday arkaan in Farmaajo dalka uusan dan u hayn, dadka uusan dan u hayn, dhibaato yani uu ku hayo, waa inay marka gaaraan dalkan iyo dadkaasi danta u ay gaaraan. Waay waa inay isaga raacaan maaha. Dadkan baarlamaan ku jiro koox adiga leeda ma aha, arday adiga aad wax bartid oo ku heesaa ma aha. Waa dad muwaadiniin ah lasoo doortay, mas'uul saaran, mas'uulka madaxweynaha saaranaa saaran, ka prime ministerha saaran ayaa saaran. Marka waxaa loo baahan marka inay gutaan mas'uuliyaddaas, marka ay kasoo dhalaan loo baahan yahay. Waxba yaraatee macnaha aysan u kala helin dadkan saamilada siyaasadda is aysan u kala helin, laakiin dalkan iyo dadkan maxaa dan u ah la fiiriya. Soomaalida inta badan waa dad macnaha waxa weeyaan inta badan yani Soomaalida 30 sano ugu dambeeyey madaxweyne laba jeer soo qabto la leeyahay. Ninkan hadda la yaabin xarbinaya, la yaabin ku kala mar isdibi jireen ba, asana wuu xarbinayaa si yani uu kusoo noqon lahaa, uu ku dadaalayaa. Marka dalkan hadda wuxuu u baahan yahay dad siyaasiyiin ah iyo technocrat dalka samata bixiya. Dal hadduu burburo waxaa bixiya, waxaa badbaadiyay intellectual iska badbaadiyay. Marka yani intellectual failure dhacay, intellectual failure ayaa dhacay. Dadka intellectualiska ahaa ayaa dalkii badbaadinayn oo kooxihii la kala saftay, kooxihii la kala saftay maartay. Marka inaad Ha, doorkoodii lumiyeen.
Doorkoodii lumiyeen.
Marka adiga marka inaad yani xisbi la safatid ama maamul gobol la safatid, madaxweyne la safatid, macquul maaha. Madaxweyne naftigiisa waxaad qaldi wanaad waana tira waa qaldan, madaxweyne waa qaldan tahay, dalku waxa meel buu ku socdaa ay jooji. Laakiin hadda isaga hadda waxa lagu amaanayaa in yani temperature marka yani waxa weeyaan climatekii ama cimiladii siyaasadeed ee cakirnayd uu dejiyey, biyo ku shubay. Taa waa lagu amaani karaa, waa lagu amaani karaa. Marka laakiin heshiiskan ma dhaqangeli doona mise maya, waxay u taalaa Mursal iyo Fadmiri iyo Xarmiri.
Ugu dambeyn, maxaa tala ah ood leedahay waan siin lahaa baarlamaanka iyo guddiga doorashadaba?
Weliba prime minister aan ku daraa. Waxa weeyaan baarlamaanka waxaa kale waxaa is leeyahay waxa weeyaan hadda doorkiini baa taagan, dalkan samata bixiya. Ayada laba shay ku samata bixiya.
Doorasho waqtigeeda dhici karto, practical ah oo u cuntumi karta dadka siyaasadiisa haya inaad keentaan. Haddii aadan yeeli karin, prime minister iyo madaxweynaha rida, idinkan 2 sana ku darsada, caretaker government sameeya oo wadanka micnaha maamul 2 sana maamul sameeya. Marka dalkii waad badbaadinaysaan. Haddii kale ahayn, dadkan micnaha mucaaradka iyo dadka maamul goboleedka warkooda raacine, yani waqti practical ah oo micnaha yani ummadda u cuntumi karta, dalkana ay doorashada ummadda ugu dhici karto ha la gaaro. Xalima waxaan kula talinayaa, Xalimoy, wax qof Soomaali muwaadinaa tahay, mas-uulaa ku saaran dadkan micnaha waxaa weeyaan aad mas-uulka ka tahay ama doorashada micnaha waxaa weeyaan inaad si sax u qabatid, si nabadeed u qadata lagaga baahan yahay, oo micnaha doorasho nabad ku dhacdo inaad keentid. Prime minister waxaan kula talinayaa hal shay. Prime minister hal shay aan ku waninayaa waxa weeyaan, waa inuu noqdaa nin yani karti leh, aqoon leh, oo micnaha waxaa weeye dalkaas samata bixin kara, oo barnaamijka lagu heshiiyo baarlamaanka uu yani u mariyo inuu sayta u dhaqangeliyo, oo marka aynan marna aysan dhicin, marnaba aysan dhicin in micnaha waxaa weeyaan yani uu la kala safto ragga ishaya oo aysan dhicin, uu noqdo nin ku wajahan dalka arrimihiisa gudaha iyo arrimihiisa dibadda dalka, micnaha waxaa weye wasaaradihii kala duwanaa iyo maarata yani programyada iyo barnaamijyada u degsanaa sidii markaa yani waxa u fulin lahaa inuu ku fakiro oo una dhegaysanin yani hardanka siyaasadeed ay jiraan, inuusan dhegaysanin. Mar kasta oo xafiiska fadhiyo uu soo xasuusto in xafiiskani uu fadhiyo danaha ummadda Soomaaliyeed, laakiin uusan u fadhinin inuu qof micnaha yani waxaa weeyaan shaksi ah uu qanciyo. Sycophancy waxa la sycophancy waxaa weeyaan yani inuusan sycophancy noqonin, sycophancy inuusan noqonin oo micnaha qof micnaha waxaa weeyaan nacamleeye ah inuusan noqonin, laakiin wixii barnaamij oo saxa oo dalkan dadkan dan u ah inuu markaa fuliyo loo baahan. Taas waxaan kula dardaarmaya yani ra'iisul wasaaraha cusub lasoo doortay. Waxaan u rajeynayaa maarata Ilahay idinkii insha Allah inuu ku guuleystay xilkan adag ee runtii loo magacaabay.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo waraysiga marti iigu ahaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sidaad istuudiyaha noogu timid.